Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa galabta war culus ka soo saartay booqashada ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff uu ku tegay marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, halkaas oo uu sheegay inuu kormeer ku sameeyey goobaha kaalmada bini'aadanimada lagu gaarsiinaya reer Gaza. Xamaas waxay leedahay meesha ruwaayad ayaa ka jirto ee daacadnimo ma jirto. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa ugu baaqay dadweynaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed maalinta Axadda ah in ay noqoto maalin loo hiiliyo reer Gaza. Maxay tilmaameen maalintaas in la sameeyo? Macluumaad yaab leh ayaanu iskula eegi doonaa oo qodobka ku saabsan. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo Muslimada kana tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo xildhibaan Yuhuudiya oo madaxa isla galay. Dood adag iyo erayo kulul oo ay isdhaafsadeen ayaynu barnaamijka idinku haynaa. Waxa uu difaacayaa ninkani mudaaharaadyada dadka Yuhuudda ay samaynayaan, waxa uuna ka soo horjeedaa aragtida ay cabirayaan dadka reer Falastiin taageersan. Ilhaanna waxa ay ku tilmaantay inay meesha ka jirto gumaysi iyo in la cadaadinayo dadka aragtidooda gudbinaya ee reer Gaza u doodayo. Macluumaad yaab leh, dooda qayb ka mid ah ayaan idiin diyaariyay oo aan dul istaagi doono ee wixii meesha ka dhacay oo runtii si cajiiba ay wax u dhaceen. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku dhaga hadlay Indiya, sheegayna in xiriir dhaqaale oo xooggan uu la yeelanayo Bakistan, islamarkaana shidaal ay ka soo saarayaan. Ma Bakistan baa loo danayni mise waa laga danaysanayaa? Macluumaad ayaan iyana idinkaga diyaariyey oo aanu dul istaagi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 7da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galab Jimco ah, miilaadiyaduna ay tahay 1da bisha sideedaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta. Booqashada ergeyga gaarka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff uu ku tegay marinka Gaza, gaar ahaan Rafax, ayaa waxa ay dhalisay dood weyn, halkaas oo si weyn ammaankiisa loo ilaalinayay laguna hareereysnaa. Ayaa waxaa sawiro iyo muuqaalo laga qaaday uu muujinayay isagoo booqanaya goob lagu sheegay inay tahay meel cunnada lagu qaybiyo, sidoo kale gawaari raashiin sii gelaya Gaza. Dood bay arrintaa dhalisay, ilan Gaza Rafax keliya ma ahan meesha la sawirayna ma ahan baa laleeyahay meel Israa'iil ka madax bannaan iyo maamulka Netanyahu, laakiin waa meel maamulka Netanyahu iyo Israa'iil hoos timaado, islamarkaana xaqiiqda dhabta ee Gaza ka taaganna kama turjumayso. Haddii marka dhabta la tilmaamayo, hay-adaha UN-ka, wariyaasha iyo warbaahintii dhan looma fasixin, waa laga mamnuucay. Sawirada ka imanaya Gaza ayaa ah kuwa qalbi xanuun ah. Iyadoo maanta ay tahay maalin Jimco ah ayaa sidoo kale waxaa la arkayey sawiro iyo muuqaalo kale oo argagax leh oo Gaza ka imanaya, iyadoo dadka reer Falastiin ay u dhimanayaan gaajo maalinba maalinta ka dambayso. Dhanka kale, caruurta reer Gaza ayaa la sheegay inay wajahayaan macluushii ugu darnayd abid. Haddaba markii uu booqashada ergeyga gaarka Maraykanka Steve Witkoff ku tegey Gaza, durbaba waxaa soo jawaabay kooxaha iska caabinta Xamaas. Qoraal ay soo saartay bayaankeeda waxa ay ku sheegtay booqashada ergeyga gaarka inaysan ahayn mid daacadnimo ah, laakiin ay tahay mid masraxiyad lagu samaynayo ama stage ah oo ruwaayad lagu jilayo. Waxa ay tiri waxa uu tegey meel isaga loogu talagalay ammaankiisa in lagu ilaaliyo, laakiin aan lagu muujinaynin.
Xaqiiqda dhabta ee Qaza ka jirta. Qaza caalamka maanta waxaa la isku raacsan yahay, sida hay-adaha UN-ka ay tabinayaan, inay ka taagan tahay macluusha ugu daran ee bani aadanimo ee maanta caalamka ka jirto. Waxay yidhaahdeen haddii ergeyga gaarka Maraykanka iyo caalamka uu danaynayo xaqiiqda marinka Qaza in laga wardoono, sax maahan bay yidhaahdeen in loo soo maro Israa'iil. Steve Witkoff ayaa muddo moogaa Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Qaza. Isagoo hadda dib ugu soo noqday ayaa la sheegay in arrimaha ugu waaweyn ee uu sheegay inuu soo noqday inay ka mid tahay in wadahadaladii marinka Qaza dib loogu noqdo, magaalada Dooxana dib looga furo wadahadaladii. Lama garan karo kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas iyo kuwa kale, sida arrinta ay ku aqbalayaan. Xamaas ayaa sheegtay inaysan Israa'iil wax wadahadala la furi doonin ilaa iyo ay furaan kaalmada bini'aadanimada, laakiin hadda waxa ay leeyihiin haddii Israa'iil ay cunnada iyo raashiinka Qaza ay furaan, waxaynu diyaar u nahay in miiska wadahadalada aan imaano. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa u muuqdo inay iska indhatirayaan xaqiiqda xaaladda bini'aadanimo ee Qaza ka jirta. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobada ku saabsan Trump iyo dhagahadalka uu ku sameeyey India oo sheeko yaable ah iyo qodobo kale oo qeybta dambe aan ugu tegi doono, bal aan isla eegno Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka lagana soo doorto Minnesota ayaa waxa ay si yaab leh maanta madaxa isula galeen xildhibaan ka mid a xildhibaanada ama Koongareeska dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Jared. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada asal ahaan kasoo jeeda Israa'iil, aadna u taageersan maamulka Netanyahu, kana tirsan xisbiga Republicanka. Ilaana waxa ay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba xildhibaankan ayaa waxa uu su-aalo weydiinayay mid ka mid a jaamacadaha dalka Maraykanka oo ardaydoodu ay ku mudaharaadeen gudaha iyo bannaanka jaamacadda, iyagoo kasoo horjeedo xaaladda bini-aadanimo ee Qaza ka jirto iyo sida maamulka Netanyahu dadka reer Qaza ay ula dhaqmeen. Intii su-aalaha la weydiinayay marka aad baa loogu adkeeyey maamulka jaamacadda, waan isla arki doono. Markii ay su-aalaha uu ku adkeeyey si adag ula hadlay kadib, Ilhaan baa hadli doonta, laakiin waxaynu ku bilaabi doonaa hadalka Ilhaan intaan isla gaarin. Ninkan wuxuu leeyahay Yuhuud nacayb baa meesha ka dhacday, nacayb baa la muujiyey, cunsuriyad baa ka dhacday jaamacaddiina, ilaa ma mid ka mida macalimiintii oo mudaharaadyada qayb ka mid ah, professoradii laga buriyey jaamacaddii. Weli dacwo ayaa lasii qabaa, laakiin Ilhaan Cumar ayaa intay soo gasho dharbaaxa kulul oo dhanka hadalka ah u dhiibaysa xildhibaankan Yuhuudiga ah. Balse marka hore ila dhegaysa sida uu ninkan uga hadlayo jaamacadda una canaananaya maamulka, kadibna kan Ilhaan baan isla eegi doonaa.
Gentlemen will suspend.
Get out of here, you loser. Come on. By the way, to be clear, I hold you all responsible for this. It is the attitude that you have allowed on your college campuses that make people think that this is okay. That is why this happens, because you have someone like Emmanuel Ness that says resistance by any means necessary, and I assume this person still works at your school. Is that correct?
Microphone, please.
Any call for violence against Jewish members of our community is entirely unacceptable.
So why does this person still work there?
Any individual of our faculty that has a complaint of breaking our rules, we will investigate them and take the appropriate disciplinary action if warranted.
Corinna Mullen at John Jay College said after October 7th, the right of Palestinian armed resistance is just, and just last month was filmed chanting, "Up, up, up with freedom, down, down, down with Zionist scum." This is a professor that teaches your Jewish students. How can you say you have an unwavering zero tolerance policy when this person teaches at your school?
Again, I believe that that faculty member is no longer teaching with the university. Any call for violence, any call for supporting Hamas or terrorism is entirely unacceptable, and we made those statements.
Waan rajeynaya walaalaha qiimiga oo ina dhegaysateen. Ninkan waxaa la yidhahdaa in Congressman Jared waxa uu doodayaa xuquuqda Yuhuudda, isagoo iska indhatiraya gebi ahaanba in dadka reer Falastiin xaq ay u leeyihiin in xoriyatul qowlka la muujiyo oo loo hadlo oo loo doodo. Waxa uu ku dhegan yahay jaamacadda, waxa uuna u canaananayaa si yaab leh ilaa iyo heer uu gaarsiiyo uu ku tilmaamo waxa ka dhacay jaamacadda inay tahay cunsuriyad, isagoo markaa ayna u muuqaninba dhibaatada ka socota Qaza. Laakiin maxaa dhacay? Ilhaan Cumar Oo ka mid ahayd xildhibaanada su-aalaha iyo doodaha halkaa ka socda qayb ka ahayd ayaa soo gashay. Bal ila dhegeyso. Mararka qaar dumarka Soomaalida caadi maaha. Ila dhegeyso Ilhaan Cumar.
Seems that the majority on this committee is eager to continue enabling this administration's repressive agenda. President Trump's attack on civil liberties and academic freedom are well documented. While Republicans continue their charade, new information about the Trump administration's policy of ideological deportations is coming to light. Last week, a senior ICE official testified in court that the agency is using the website Canary Mission to target students for deportation. Canary Mission is an anonymous site that blacklists and doxes individuals, charging them with anti Semitism through little evidence or zero due process. It has long been criticized for its McCarthyism tactics that surveil students, repress speech, and instill a culture of fear across campuses. This is a site that reframes attending an anti war protest as supporting pro Hamas rally. It is not known who runs this site, but the agenda is clear: pro Palestinian advocacy cannot be tolerated. And now, this ideological agenda has a direct line to state power. Let's recall the high profile case of student Rumeysa Ozturk, who was illegally detained by ICE and held for 6 weeks after writing an op ed in support of Palestine. Curiously, that op ed was published an entirely a year before ICE chose to target her. But right before her abduction, Canary Mission posted a profile of her on its website accusing
Waay, sida aad maqlayseen, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka si yaab leh ayaa hadalkii ninkaa u daba dhigatay. Waxay leedahay maamulka Trump waxay ku eedeysay inuu yahay maamul cunsuri ah oo cunsuriyadiisu ay bannaanka taalo. Waxa ay sheegtay inuu yahay maamul hortaagan xorriyatul qowlka. Waxa ay tusaale usoo qaadatay arday reer Falastiin, dad dhalinyaro taageersan aragtida reer Falastiin iyo xaaladda reer Gaza, dhibaatada lagu haya aada uga soo horjeeday, iyagoo wax nacayba, cunsuriyad ah, dhibaato, khalalaaso intaba aan samaynin, laakiin si madax bannaan u mudaaharaadayay. Waxa ay sheegtay in booliiska Maraykanka loo adeegsaday oo xoog lagu xiray ardaydaasi. Waxa ay soo qaadatay qaar ka mid ah ardayda, waxa ayna ku tilmaantay Kongareeska, gaar ahaan xildhibaanada dhanka Republicanka ee Trump iyo kooxdiisa, inay yihiin kuwa si cunsuriyadu ku jirto u difaacaya xadgudubka ka socda Maraykanka. Waxa ayna sheegtay in ay qeyb ka yihiin dulmiga loo geysanayo dadweynaha reer Gaza, reer Falastiin. Waxa ayna sheegtay dhammaan waxyaabaha dhacaya in waxa u qoran Maraykanka dastuurkiisa gebi ahaanba ay tahay wax ka soo horjeedo. Ilhaan oo si weyn uga daba qaadatay ama uga daba hadashay xildhibaanka ayaa waxa ay tusaale usoo qaadatay sida loo caburinayo dadka aragtida Falastiiniyiinta dhiibanayo, iyadoo la sheegaya inay jirto in qofka si xura uu u cabiri karo aragtidiisa isagoo wax dhibaato aan geysanaynin. Waxa ay sheegtay cid kasta oo aragti cabirto waxaa lagu tilmaamayaa inay Yuhuud nacayb muujinayso, taas oobay sheegtay inay caawinayso maamulka Netanyahu iyo kooxdiisa xadgudubka ay wadaan in ay sii labajibaaraan. Waayo, walaalaha qiimiga laho, doodaas yaabka leh oo runtii si yaab leh maaragtay la isu dhaafsaday markaynu meesha uga gudubno, qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa Trump oo ku sheegaya Bakistan inuu la saaxiibay, Indiana daaqada ka saarayo. Laakiin Bakistan maxaa laga rabaa? Meeshaan sir weyn baa ku jirta. Waynu isla eegi doonaa iyo qodobo kale iyo wixii waroo soo dhaca. Intaynu qaybta dambe barnaamij ku guda jirno ayaynu iskula eegi doonaa iyo guud ahaan xaaladda marinka Gaza. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka.
Qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daaru Aflax litacliim alqur'aan wa culuum alislaamiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Jimcaha. Intaynu qaybta ugu dambeysa barnaamijkaan idinkugu hayo heshiiska uu sheegay Bakistan inuu la gelayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo shidaalka uu sheegay in Bakistan laga qodayo oo sheeko yaab lah. Bal aynu isla eegno muuqaalka idiin muuqdo. Waa muuqaal yaab leh oo maanta baraha bulshada si weyn looga hadlayo. Waa warbaahinta Iiraan oo si weyn u baahinaysa ama u faafinayso ruwaayad ama jilitaan ay ciidanka Iiraan ku jilayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo inta la qabtay nolosha lagu qabtay oo ay gacanta ku dhigeen militariga dalka Iiraan, kadibna si xooga xabsi loogu sii wado, gaari lagu tuurayo. Muuqaalkan oo si weyn loogu ekeysiiyey Donald Trump ayaa waxa uu noqday muuqaal sheeko iyo qosol badan dhaliyey, warbaahinta iyo baraha bulshada gudaha dalka Iiraanna si weyn loogu hadalhayo. Waxaa sidoo kale la arkaya qofka loo ekeysiiyey Donald Trump oo watay labiskii Donald Trump caanka uu ku ahaa iyo koofiyaddii ay ugu qornaan jirtay "Make America Great Again", mar kale America kor u qaad ama weyney ayaa loo watay. Marka waxaa yaab leh, inta lasoo qabta la jeebay ayaa gaariga lagu tuuray. Iiraan waxay leeyihiin Trump maalin baa saas loo soo qaban doonaa. Waayo walaalaha qiimiga laho, qaybta yaabka iyo qosga le markaynu meesha uga gudubno, madaxweyne Trump ayaa sheegay in isagoo marna qoslaya marna dhab ay ka tahay waxa uu la hadlay India Bakistan. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha iyo heshiiska xiriir ee Bakistan uu la galay Maraykanka inuu yahay kii ugu sarreeyay ee uu la galo dowlad Asiana. Waxa uu sheegay Trump in Maraykanka uu maalgashi weyn ku samaysan doono gudaha dalka Bakistan. Waxa uu sheegay sidoo kale in shirkadaha Maraykanka ee qoda shidaalka ay ka qodi doonaan gudaha dalka Bakistan shidaal. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Pakistan labadaba ay ka faa'iidi doonaan. Waxa uu sheegay xiriirka dhaqaale ee Bakistan iyo Maraykanka waxa uu sare kaga mari doonaa ama uu ka badnaan doonaa midka Maraykanka uu la leeyahay Indiya. Isagoo qoslay waxa uu sheegay si kaftan oo kale, laakiin loogu yeeray kaftan dhable, ayuu ula hadlay dowladda Indiya oo colaad iyo isfaham darro siyaasadood aada u baahan ay ka dhaxayso. Waxa uu yidhi Indiya waxay u baahan doontaa iyadoo dulaysan shidaalka Bakistan, markaas bay shidaalka Bakistan iibsan doontaa. Hadalkan lama garan karo sida ay Indiya uga falcelin doonto, laakiin waxaa la sheegay inay noqon doonto mid Indidu aad ay uga caroodaan, waayo uma arkaan xiriir walba uu Maraykanka la samaysta Bakistan mid sahlan. Dhanka kale, dadka arrimaha Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha aadka u falanqeeya waxa ay leeyihiin Trump waxa uu doonayaa inuu dhaqaale ka sameeyo dalka Bakistan ee maahan mid uu ugu danaynayo dalka Bakistan. Waxuu rabaa shidaalkii Carabta iyo kuwii kale ayaa soo dhammaanayo, marka wuxuu rabaa inuu ka beec mushtiro shidaalka dalka Bakistan. Bakistan oo dhaqaalihiisaba la caawiyo Maraykanka. Ciidanka Bakistan waxaa qeyb ka mida budgetkooda ama dhaqaalahooda bixiya Maraykanka. Hadda shidaalkiisa loo soo socdaa, lacagta shidaalkiisa laga qaato ayaa waxaa la rabaa in asagiile loo soo dhiibo. Marka Maraykanka iyo dalalkan farsamo ay sameeyaan baa jiro. Wadan bay dhaqaalihiisa intay qaataan bay isla dhaqaalihiisii dib wax uga soo bixinayaan, markaasay waxay ka dhigayaan in ay miisaaniyadiisa kabaan oo ay caawiyaan. Sida Bakistan oo kale, waxaa la sheegaa wadan dhaqaale leh inuu yahay, laakiin musuq maasuq iyo awood military oo dalka haysato inuu noqday dalkiisa Dal runtii awooddiisu aysan ahayn mid si xura dadka iyo dowladnimada Bakistan ay gacanta ugu jirto, laakiin dowlado shisheeye ay maamulaan oo ay sida ayagu ay doonaan ka sameeyaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabta inta ayaynu kusoo xilaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.